Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha mucaaradka oo natiijo la'aan soo dhammaaday maalintii labaad. Haddaba maxay yihiin qodobada la isku qabtay? Macluumaadyo ku saabsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Dagaal geyse khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac una dhexeeyey ciidankii taamacsanaa Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Saraakiil caanka ah Koonfur Galbeed oo dagaalkaasi ku nafwaayey. Sidee dagaalkan u dhacay? Ilaa hadda saxaaladda Baydhabo waa sidee? Macluumaadyo xogo ku saabsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo qirtay faragelin uu dalkiisa ku yeesha dagaalka Raaskambooni oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Waraysi uu dhiibay oo uu kaga hadlay xaalado kala gedisan oo Soomaaliya la xiriirta, muuqaallo ku saabsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Iyo Madaxweyne Ciro oo dib ugu laabtay Hargeysa kadib muddo lala'aa, macluumaadyo ku saabsan ayaad daawan doontaan. Qodobadaasi kuwo kula oo xiiso badan, soo dhawaada daawadayaal, lagu soo biira oo barteena YouTube ee Xulashada Wararka subscribe dhaha, muuqaalkana like gareeya si daawadayaal badan uu gaaro. Aan ku bilaabo. Shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ayaa maalintii labaad natiijo la'aan soo dhammaaday, iyadoo shirkaasi lagu kala kacay. Waxaa soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, iyadoo ilaa iyo hadda aan la gaarin wax natiijo ah, sida ay sheegeen ilawareedyo xilkasa. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay isku fahmi la yihiin arrimo ay ka mid yihiin sida loo wajahayo xaaladda kala guurka ah, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka hay-adaha dowladda, welina aan la isku fahmin nooca doorashada ee dalka. Sida Xulashada Wararkii ogaatay, labada dhinac ayaa ku ballaman in la isku soo laabto islamarkaana laamba qaado wadahadallada si xal loo raadiyo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in kulanka looga dooday hanaanka doorashooyinka iyo dooda ka taagan dastuurka, waxaana labada dhinac ay wada galeen wada tashiyo markaasi ka horeeya shirka. Xubnaha mucaaradka oo xulafo la ah maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa laga sugayaa inay soo bandhigaan nooca doorasho oo ay rabaan, halka Villa Soomaaliya weli ay ku adkeysanayso doorashooyin dadweyne oo haatan ka socda dalka, gaar ahaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankooda wakiilada beesha caalamka ayaa, gaar ahaan danjirayaasha Mareykanka, Ingiriiska oo qayb ka ah dhexdhexaadinta, ayaa ku cadaadinaya Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka inay heshiis gaaraan ka hor 15-ka May, haddii kale ay ku dhawaaqi doonaan in Soomaaliya ay gashay marxalad cusub, taasoo cabsi badan leh islamarkaana dib u dhigaysa horumaradii la sameeyey sanadihii lasoo dhaafay. Shirku wuxuu ka dhacay xarunta ay maamusho dowladda oo ku dhex taalla Xalane, sida uu shalay sheegay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo mucaaradka ku eedeeyey inaysan wadin wax ajenda ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxyaabaha kale ee intii shirku socday dhinacyadu ay isku mari waayeen ayaa waxaa lagu sheegay muddo xileedka rasmiga ah ee madaxweynaha, waxaana la sheegay in mucaaradku ay shuruud ka dhigeen in madaxweynuhu caddeeyo wakhtiga rasmiga ah oo ay markaasi uga eg tahay hogaaminta dalka, maadaama 15-ka Mey iyagu ay aaminsan yihiin inay ku eg tahay, madaxweynuhuna uu ku adkeysanayo muddo hal sana oo dhiiriah markaasi uu dalka sii maamuli doono. Waxaase la sheegay markii arrintaasi mucaaradku ay ku adkaysteen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaago xubnaha shirka uu la yeeshay in wada tashiyo uu la aadi doono, islamarkaana uu la soo tashan doono saaxiibadiis dowladda federaalka Soomaaliya kula jira. Arrintaas ayaana la sheegay inay tahay sababta ugu weyn ee dib u dhaca u keentay shirkii u dhexeeyay mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha la xaqiijiyey waxaa ka mid ah in gelinka dambe ee caawa ay mar kale isku soo laaban doonaan xubnaha ku sugan magaalada Muqdisho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, si shirku aanu u noqon mid fashilma oo natiijo ay kasoo baxdo ugu dambeyn, maadaama laba maalin ay isarkeen madaxda dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaana safiirada Mareykanka iyo Ingiriiska, ayaa ku dadaalaya in shirkaanu aanu fashilmin islamarkaana uu noqdo mid guuleysta oo ugu dambeyntii isfaham laga gaaro arrimaha la isku haysto oo doorashooyinka iyo dastuurka ay ugu horeeyaan ka hor 15-ka May oo saacado kooban oo keliya ay naga xigaan.
Mucaaradka Soomaaliya waxay marar badan ku celceliyeen in wixii ka dambeeya 15-ka May madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanay u aqoonsan doonin madaxweyne sharci ah, balse ay u aqoonsan doonaan madaxweyne sharci darro ku jooga Villa Soomaaliya, dhankoodana ay sameyn doonaan doorashooyin la isku waafaqsan yahay si dalka loo badbaadiyo oo markaasi dalku aanu u noqon mid marxalad cusub gala, sida beesha caalamku ay qorsheynayaan haddii siyaasiyiinta Soomaalidu ay isku fahmi waayaan shirarka ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa matalaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka mucaaradka Muqdisho iyo madaxda dowlad goboleedyada dowladda kasoo horjeeda ay matalayaan laba xubnood oo kale ah madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo 2 maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba shirkan oo la filayo gelinka dambe caawa in mar kale ay madaxdu isku soo laabtaan, wixii macluumaad ay kusoo kordha wararkeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana dagaal qaraar oo u dhexeeyay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa taabacsan Lafta Gareen ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, waxaana lasoo wariyey in dagaalku ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaa la sheegay in dagaalkan ay soo qaadeen ciidanka taabacsan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugnaa deegaan aan ka fogeyn magaalada Baydhabo, waxaana la sheegay in mar quran laga warhelay ciidanka Lafta Gareen oo gudaha magaalada soo gelaya. Intaa kadibna waxaa ka hortagay ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaal kooban ayaana halkaas markaasi ku dhex maray, taas oo keentay in saraakiil caan ay ku dhintaan. Taliyihii guutada sideedaad ee qeybta 60aad ee xoogga dalka Cali Cadow iyo taliyihii guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Yunis Aadan ayaana la xaqiijiyey in markaasi khasaaro uu kasoo gaaray dagaalka. Dagaalkan ayaa la sheegay in muddo kooban uu ka socday duleedka magaalada, iyadoo arrintaas ay saameyn ku yeelatay xaaladda magaalada iyo sidaas oo kale shirarkii ugu dambeeyey iyo doorashooyinkii ka socday magaalada, taas oo keentay in markaasi ciidanka la duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baxaan. Madaxweynaha waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen marar badan ayuu ku celceliyey in isagu uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ciidankiisu ay ku dadaalayaan soo celinta nidaamkii iyo kala dambeyntii magaalada Baydhabo, maadaama isagu uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee la doortay, iyadoo oo uu sidaas oo kalena garab weydiistay shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladan ayaa markaasi muujinaysa in weli Baydhabo ay ku jirto xaalad amni oo aan la isku halleyn karin marka loo fiiriyo in dagaalo kala duwan ay kusoo qaadayaan ciidankii Cabdicasiis Lafta Gareen ee magaalada kol hore lagala wareegay, iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana la sheegayo in tani ay tahay sababta ku qasbaysa inay dedejiso doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo tan madaxweynaha Koonfur Galbeed, taas oo guddiga doorashooyinka qaranku ay si weyn uga shaqeynayaan. Markana madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay faragelin toos ah iyo saameynba ku lahayd dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kaas oo ka dhacay magaalada Raaskambooni ee ka tirsan Jubbaland. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo wareysi siiyey telefishinka Faransi 24 ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee horaantii Diseembar 2024kii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo qiray faragelin uu dalkiisu ku lahaa dagaalkaas. William Ruto ayaa shaaca ka qaaday in taageero ay u fidiyeen ciidanka xoogga dalka ee xilligaas ka firxaday dagaalka ayna u daadgureeyeen gudaha dalkooda. Waxaa jiray dagaal u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland, kuwaas oo ku sugnaa xadka Kenya. Xaqiiqdii xilligaas qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xitaa lagu riixay gudaha Kenya, taasoo sii adkaysa xaaladihii ugu markaasi horey uga jiray halkaas, ayuu yidhi madaxweyne Ruto. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ujeedkoodu uu ahaa in xaaladda ay dejiyaan ayna kala badbaadiyaan ciidamada, taasna ay ku guuleysteen. Waxaan ku qasbanaanay inaan taageerno qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, inaan daadgureyno oo caawino si aan u dejinno xaaladda islamarkaana loo yareeyo colaadda, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Kenya William Ruto. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Raaskambooni ayaa dhaliyay khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba leh iyo ciidamadii Iyo in ciidamadii dowladdu ay ka carareen Raaskambooni ayna isku dhiibeen ciidamada Kenya iyaga oo ka tallaabay xadka. Barta Twitter-ka ee hay-adda ka hortagga dambiyada argixisada ee dowladda Kenya ayaa iyaduna xilligaas lagu baahiyey sawirada qaar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku dhiibay ciidamada Kenya kadib markii ay ka gudbeen xuduudda. Sawirada ayaa muujinayay ciidamada oo hubkooda dhigaya iyo kuwa Kenya oo soo dhaweynaya. Xaaladda Raaskambooni in xog rasmi ah laga helo ayaa aada u adag maadaama aysan jirin wax isgaarsiina xilligaas. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland kadib muddo lala'aa madaxweyne Ciro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo in ka badan 20 maalmood ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa maanta. Ciro oo keligiis ahaa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka, waxaana soo dhoweynta kasoo muuqday golayaasha dowladda iyo saraakiisha amniga, iyadoo kadib loo galbiyey qasriga madaxtooyada oo uu kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in safarka Ciro ee maalmahan badan markaasi qaatay uu ahaa mid shakhsi ah, islamarkaana uu haatan sii wadi doono howlihiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shakhsi ah oo ugu maqnaa dalka Midowga Imaaraadka Carabta, ayaa lagu yiri qoraalka. Safarkan ayaa dhaliyay hadalhayn xoogan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafa la isweydiinayay halka uu jaani cirib dhigay madaxweynaha tan iyo 23-kii Abriil oo la sheegay inuu arrimo gaar ah ugu baxay Imaaraadka. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, warkii oo aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaa. Warkankiisa xigay intaan ku kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.